Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley. Kormeerkani shaqo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ay ku soo mareen mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada iyo degmooyinka hoos yimaada, sida degmada Kalabaydh iyo Arabsiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley hirgelisay, sida sariimad ku taala gudaha magaalada Gabiley, isagoo sidoo kalena wadooyin iyo mashaariico kalena kormeer ku soo sameeyey. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka Gabiley, halkaasi oo ay su'aalo ku weydiiyeen.
Somaliland iyo waftigu hogaaminayo, madaxweyne, waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley, khaasatan magaaladii Kalabaydh. Waxaynu halkan ku bilaabi doonnaa mashaariicaha ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo aan ugu talagalnay wakhtigan kooban aynu haysanno inaad booqato siddeed mashruuc, oo siddeedda mashruuc baanu ka hirgelinay dakhliga dowladda hoose oo aan ahayn JPLG.
Laga rabna waxa weeye maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa in meesha laga saaro oo nidaam daahfurnaana oo cadaalada dowladda hoose ay ku shaqeeyaan golihii deegaanka iyo shaqaalahoodu, oo wixii ay khayraad u helaan degmadooda, ama meelaha looga soo kordho ama tii ay ururin ha noqoto, in khayraadkaasi ummadda ay maamulaan u sinaato, oo wixiinu qabyaalada dhagahay naga qaaday ee la wareerinayo meel gaadhi mayno. Dowladdii nidaam daahfurnaana, hadday wax iibsanayaan si daahfuran u iibsadaan, hadday wax iibinayaan si daahfuran wax u iibiyaan, hadday shaqaalo qaadanayaan si daahfuran u qaataan, intii hore hayeen in shaqaalaha aqoontooda la tagiyo kor loo qaado. Kolka intaa la helaa iyo maamul wanaag, gurga farka qaado, maamul wanaag markaas la helay.
Sikriya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.